Ku dooranaysaa Muuse?
Muuse kii Jabuuti ma garanaysaa ee madaxweyne beriga weynaa dhiikar buu qaadsiiyey oo madaxa dhig kaga furma. Markii uu ka soo wareejiyey shidaalkii Itoobiya la soo degi jirtay ayaa madaxa dhiig kaga furmay. Xasan Shiikhna madaxa dhiig kaga furmaya ayaa dhow. Dee isagu waa nin dalka lagu aamini karo. Masar baa yaabtay. Tukrigiiba iskaga tegey. Waxaan doonayaa inaan ugu heeliyo oo dalkuna maanta uu waxa weeye aanu ka maarmayn badbaadadiisa. Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Wixii ummadda macnaha maanta wax garanaya labada xisbi ay haystee dalkii waxa weeyaan sida hablaha yar formula madaxa iskula jira. Yaan la eegina maanta xisbiga tirada saddex jeer horena waxa weeyaan dalka usoo samray. Isbeddelka maanta Qarannimaanu ku darnay, qabiil baan ku darnay.
Waayahay. Waayahay, waxyaabaha adeerkaa ku taageersantahay markaa maxaa ka mid ah?
Ninkaas isbeddel buu doonaya, dalka waa kala bedelaya. Yaa qabiil ma soo saari kara, qaran baa soo saaraya ninka waa.
Marka wey adiga reerkaaga ma ku filantihiin? Adiga reerkaaga ma ku filantihiin Cabdiraxmaan? Ma haysta kaa codayn? Waaye, yaa doonaysaa inaad doorato aad u coday?
Cabdiraxmaan Cirro codayaal.
Waaye, maxay sababta ku dooranaysaa?
Ka hor bilaa ka bilaa ka hor bilaa
Ka banay. Cabdiraxmaan baad u codanaysaa? Waaye.
Isbedel buu doonayaa.
Waaye, maxaad ku dooranaysaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan waxaan ku doonaynaa waddanku isbedel buu horta doonayaa. Horena waa loo sheegay. Isbedel buu doonayaa. Halkaa ku qabo ariya, halkaa kale wadda ku qabo, halkaa ku qabada.
Halkan maxaa yaala?
Dalaamigiisu yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkan aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Burco. Maanta waa Jimcaha. Dadweynaha reer Burco ayaanu weydiinay waa kuma musharaxa ay ku aaminayaan Jamhuuriyadda Somaliland ama waa kuwa madaxweynahooda reer Burco iyo cidday doortaan ma isleegayna. Oo anigoo Abwaan Xigmada, soo dhowaada oo soo dhaweynaya, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Saddexda musharaxa jagada Somaliland madaxtooynimada tartamaya, kuma codkaaga siinaysaa?
Ninka kitaabka sita.
Waa kuma?
Waa ninka wadakale.
Ninka ciida gale. Markaa Faysal Cali Waraabe jeedaa.
Faysal weeye, Faysal.
Faysal.
Kitaabka laga axday waanu, kitaabka laga axday waanu siinayn. Waa laga axday kitaabka.
Aad baa umahadsan. Og soo dhaweynaya saaxib, soo dhow. Yaad ku aaminaysaa Somaliland saddexda musharaxa u tartamaya iyo se codkaaga ugu yeelinaysa maalinka la gaaro 13-ka Nofembar?
Codkayga waxaa sida Muuse Biixi.
Muuse Biixi baad siinaysaa. Waayo, maxay tahay sababtaad ku dooranaysa Muuse Biixi, doonaysa mar labaad inaad ugu celiso?
Waa nin demokrat wax maamuli karaya.
Waa nin wax maamuli karaya.
Dadka lagu aamin karaya.
Marka isagaa doonaysa inaad ugu celiso. Aad baa mahadsan, soo dhawow saaxib.
Warmada dhowahay.
Magacaaga?
Axmed Cabdi saaxib leeyahay.
Ana Cabdi, waxaan ku weydiinayaa waa kuwa musharaxaad ku aaminayso Jamhuuriyadda Somaliland, yaa si codkaaga ugu hiilinaysa marka la gaadho 13-ka Nofembar?
Xisbiga Wadani weeye.
Xisbiga Wadani. Markaa madaxweyne oo doonaysa inaad u doorato Cabdiraxmaan?
Xisbi Cabdiraxmaan Cirro ahaa waxaa la doonaya inuu lixda gobolba Burcay horta Hargeysa iyo Berbera iyo inuu wanka ku hogaaminaya.
Wanka ku hogaaminaya.
Xisbiga wanka noqonaya waa Wadani.
Waayahay, maxaad ku dooranaysaa? Muxuu kaga fiican yahay Muuse Cabdiraxmaan aad ku dooranaysa?
Isbedel doon baa loo baahan yahay. 7dii sano ee haddaynu aanu aragnay Muuse. 7dan sano.
Marka isbedelku ma isbedel la arkaa mise tijaabo ahaan umaad ka wadaa gaadhiga ka soo horbaneen ya?
Ma isbedelkaas? Ma waa isbedel aan hubno.
Aad hubtaa. Aad baa mahadsan.
Aad baan usoo dhawaana madaxweynaha.
Og soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Bashiir Caydiid walaa.
Bashiirow, waxaan ku weydiinayaa saddexda musharax ee u tartamaya jegada Somaliland, musharaxeedada codkaaga ku aaminaysaa?
Codkeeda waxaan ku aaminayaa Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Maxaad ku dooranaysaa?
Isbedel. Dee waddanku isbedel buu baahan yahay. Kaa Ciraan dooranaya.
Marka waxaad u aragtaa in Ciro ka wanaagsan yahay Muuse?
Muuse haa, xukuumadda maanta haysto ka wanaagsananaysa. Oo sidaa.
Aad baa mahadsan.
Waay.
Sax, magacaaga?
Qaar saaxib.
Khadaro, waxaan ku weydiinayaa saddexda musharaxeed Somaliland u tartamaya, waa kuwa musharaxa Somaliland ku aaminayso aad u codanayso 13-ka Nofembar?
Muuse Biixi saaxib.
Muuse Biixi wey.
Kulmiye.
Maxaad ku dooranaysaa?
Saacid ibn Mujaahid wey saaxib. Waddankan dee soo habgeeyey. Saad gartay ma? In yaraan weli wadan wuxuu sameeyey aana jirin. Ku aamino codkaysa saaxib.
Marka waxaad leedahay codkay ninka mujaahidka Muuse ku aaminaya. Aad baa mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweynayaa saaxib, soo dhow. Magacaaga?
Maasha Allah, magacayga waa Xasan Maxamuud Cabdi.
Xasanow, waxaan ku weydiinayaa saddexda musharaxa jegada Somaliland u tartamaya, keebaad codkaaga ku aaminaysa u hiilinaysa 13-ka Nofembar marka la gaadho?
13-ka Nofembar marka la gaaro, nin dalka lagu aamini karo oo maalinta kaa saari kara, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan ku aaminaynaa waddanka. Waa guur weeyaan.
Marka Muuse doonaysaa inaad mar labaad ugu
Doonaya mar labaad ku celino. Waa nin adag, waa nin maalinta xun ka saari kara.
Dadka ku daawanaya, bal waxaa sheegtay waxyaabahaad Muuse ku dooranayso.
Muuse waa nin halyeey qarana, waa nin dalkan dhiiggiisa soo shubay, waa nin dalkan soo difaacay, waa nin dalkan iyo dadka waxyiin garanaya, waa nin maalinta adag inaga saari kara. Nin aan waxba garanaynin oo ciyaalka jooga Xamar ee catooshayeere marba loo soo qaadanayo oo marba odhanaya catooshayeera Muuse Biixi soo qaatay, waxbayna tari maayo ninkaas, waayna khasaaraynaya.
Aad bay umahadsantahay.
Haye, aad bay umahadsan.
Haa, wuu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waayahay.
Laakiin dalku maanta ninka hayo u badbaadi kara.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland yaad ku aaminaysaa adigu?
Marada casli waxba ma sheegayso.
Marka adigu waxaad leedahay codkayga Muusaan siinaya.
Burco Bari Muusay siinaysa.
Burco Bari baad siinaysa mise Somaliland baad siinaysa?
Somaliland baa siinaysa.
Haye.
Waaye.
Marka maxaad ku dooranaysaa Muuse?
Muuse kii Jabuuti ma garanaysaa ee madaxweyne beriga weynaa dhiikar buu qaadsiiyey oo madaxa dhiig kaga furmay. Markii uu ka soo wareejiyey shidaalkii Itoobiya la soo degi jirtay ayaa madaxa dhiig kaga furmay. Xasan Shiikhna madaxa dhiig kaga furmaya ayaa dhow. Dee isagu waa nin dalka lagu aamini karo. Masar baa yaabtay. Tukrigiiba iskaga tegey. Odaga yare madaxa, odaga yare marada casli waabuu wax kastaa ha ahaadee, ninkan gaabane Xirsi baa khalday. Xirsi baa khalday. Yaa dee ina Xaashina hadduu xusbi la soo bixi lahaa, dee uu adeego wadani unbuu noqda. Markaa Kulmiyaa loogu ridayaa.
Marka waxay leedahay Kulmiyaa lagu celinaya. Aad baad mahadsantahay. Wuu ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Faarax Ducaale Cabdillah.
Faaraxow, maalinka la gaaro 13-ka Noofembar, saddexa musharax u tartamaya jigada madaxweynaha, keebaad u codanaysaa?
Waa Habar Jeclo, waa Ciro weeye. Ciraa loogu ridaya.
Marka ma Habar Jeclaa Ciraa mise Somaliland ba Ciraa?
Somaliland oo dhan baa Ciraa. Dee Ciraa loo socdaa. Ciraa ninkan hadda wadan ku baabi'iyey looma jeedo.
Waayahay, waxyaabada Ciro ku dooranaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waa nin daacada. Waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Waa nin dabeecad wanaagsan. Waa nin ummadda la tashanaya. Kana cidna lama tashado. Dee saasaan ku dooranaya.
Waayahay, waxaad u aragtaa adigu in Muuse uu Ciro ka wanaagsan yahay?
Ciraa wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mudan.
Ma kugu daraa? Ha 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 ha, nimankan ay yara tahay meesha. Xagga adigu yara tigtaa iska eego. Sidaa soo yara gal. Ha, wuu ku soo dhaweynayaa saax, magacaaga?
Yaa xigmad baa saaxib.
Saaxib, waxaan ku weydiinayaa maalinka la gaaro 13-ka Noofembar, Somaliland yaad ku aaminaysaa, yaa si codkaaga ugu hiilinaysaa saddex musharaxa tartamaya?
Saaxiibka Cali, horta saddexdaba waa saddexdii musharaxee Somaliland u tartamaya. Somaliland bayna u sharaxan yihiin. Nin waliba taariikhdiisa waynu haynaa. Oo maxay ahayd dee waa dalkan iyo dadkan waxa loo soo marayna waa la ogyahay. Anigu waxaan ku aaminayaa, waxaan ahay mas-uul ka tirsan xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaan dalka u dhiibaya. Madaxweynaha 2025 soo socdana isagaa ka dhigaya anigu.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka Faysal waxyaabuhu kaga wanaagsan yahay Cabdiraxmaan iyo Muuse aad ku dooranaysa maxaa ka mid ah?
Kow, waxaan ku dooranayaa difaaca dalka iyo dowladnimada, qarannimada Somaliland ee aanu marnaba gorgortan gelin karin. Waxaan ku dooranayaa daacadnimada iyo insha Allahu tacaala iyo kitaabka Islaamka ay sito. Waxaan ku dooranayaa inuu madaxda kale kaga duwan yahay, inaan la soo tijaabin isaga, madaxda kale, laakiin la tijaabiyey baan ku dooranaya aniga. Madaxda kale dalkana waxaa lagu baaqi lahaa, bahasha waxaa lagu gelayaa annagaa idin kala saaranaa, idinku isma kala saarasaan, Somaliland baa idin kala saarasee, bartaa ka fadhiista doorashada iyo dalka.
Waayo, fariinta u dambaysa aad reer Somaliland u diraysa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, waxaa jira dad ku ololeynaya ciidamadii qaranka oo la dhaliilo, waxaa jira dad ku heesaya oo ku ololeynaya oo ka dhiganaya olole iyo cod ku raadinaya ciidamadii qaranka. Waxaan leeyahay kuwa dhulkaynu la jari doonaa, dhulka ayaan la jari doonaa kuwa ciidamada qaranka soo farageliyey ee ku heesaya hablaha erer meelaha taagtaagaya.
Aad baa umahadsanta. Aa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Sharmaarka.
Sharmaarka, waxaan ku weydiinayaa maalinka la gaaro 13-ka Noofembar iyaad codkaaga ugu hilinaysaa si musharaxeebaad doonaysaa inaad waddanka Somaliland ku aaminto?
Waxaan doonayaa inaan ugu heeliyo oo dalkuna maanta uu waxa weeye aanu ka maarmayn badbaadadiisa.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Wixii ummadda macnaha maanta wax garanaya, labada xisbi ay haystee dalkii waxa weeyaan sida hablaha yar madaxa iskala jira. Yaan la eegin maanta xisbiga tirada saddex jeer horena waxa weeyaan dalka usoo samray. Isbeddelka maanta la siiyo.
Marka waxyaabuhu uu injineerku uu kaga fiican yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi maxaa ka mid ah aad ku dooran?
Waxaa ka mid ah iminka marka Somaliland macnaha gudaheeda ay sayaan ama Muuse Biixi ama Wadani ay sayaan ee Soomaaliya soo dhawaaqdo, intuu halkaas sii dhigtaa wuu Soomaaliya u jawaabaa. Soomaaliya gartay maaha cadowga Somaliland iyo Somaliland baan ayaan iskaga jirin.
Waxna wuu kala garanaya.
Waa kala garanaysa Somaliland waa u gaar. Ya taa waxa weeye cadowgeeduna waa u gaar, laakiin nimanka kale kala garama maayaan.
Aad baa mahadsan. Waroog soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Ismaaciil.
Cabdirasaaq oo maalinka la gaadho 13-ka Noofembar iyo codkaaga ugu hiilinaysaa, see waa kuma musharaxa doonayso inaad Somaliland ku aaminto?
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkaa reerkeyga soo jeedadi. Nin walba reerkiisu raacaya. Dee anuu Cabdiraxmaan Haa.
Marka Cabdiraxmaan idinku ma isku reer baa tihiin?
Isku reer baan ninkaa.
Marka ma qabiil baad ku dooranaysaa?
Haa. Anu qabiil baan ku dooranaya.
Waayahay.
Qarannimaanu ku dooranaya, qabiil baan ku dooranaya.
Waayahay, waxyaabaha adeerkaa ku taageersan tahay marka maxaa ka mid ah?
Ninkaas isbedel buu doonaya. Dalka waa kala bedelaya. Yaa.
Qabiil ma soo saari kare, qaran baa soo saaraya ninka waa.
Marka way adiga reerkaaga ma ku filan tihiin? Adiga reerkaaga ma ku filan tihiin Cabdiraxmaan?
May, anigu shakhsiyadeyda qabiil baan ugu codaynaya. Ninkii qaran ugu codaynaya waa halkiisa. Laakiin anigu shakhsiyadeyda waa qabiilkaygii oo u codaynaya, anu dhinacna u dhaafi maayo. Muusena dooran maayo. Muusena waxaa leeyahay war niyo 7dii sano dhammaanti wixii aan kaa faa'iidi karin, hadday nabad tahay, hadday xoolaa tahayna qaadanay, wixiinu gaadhayna gaadhe, bay bay waan ku leenahay Muusena.
Aad baa mahadsan, soo dhawow.
Waan dhawayaa.
13-ka Noofembar yaad codkaaga ugu hiilinaysaa?
Waxaan ugu hiilinayaa isbedel doon baa anigu.
Haye.
Isbedel doonka anigu, isbedel doonka. Isbedel doonka baa
Waayahay.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Ciraan ugu hadlaya Cabdiraxmaan.
Ciro waxyaabuhu kaga wanaagsan yahay Muuse Bixi iyo Faysal Cali Waraabe la tartamaya waad ku dooranaysa, bal ummadda u sheeg.
Iyo anigu Muuse waan soo aragnay. Caqabadkiisii iyo siduu wax u qabtay iyo taladiisiiba. Markaa 7 sano dalka hayo taladiisii daba aragna, isbedel baan u baahanahay markaa, isbedel, isbedel.
Waayahay, isbedelkani ma tijaabo uma mise wax la hubo?
Isbedelka dee ninkaasi marka la doorto ma wuxuu la yimaado dee waynu arkaynaa, laakiin ma inaan dooran ba weli miya inaan dooranna dee wax ka sheegno inaan xil u dhiibin dee waa sidan, dee waa khalad.
Kelmadda isbedelka ee inta badan ay ku soo celceliyeen xisbiyada mucaaradku waa goormay dhalanaysaa?
Waxay isdhalanaysaa marka la bedelo Muuse ee xukuumaddiisa la bedelo eeka xukuumaddiisa Hadday ka fiicnaan weydo dee waa la arkaya, iyana waa la bedelayaa un.
Xukuumadda soo socota ka fiicnaan weydaada.
Weligeedba waa la bedeli jiray madaxweyne intuu wax qaban waayo.
Marka isbedel baynu ku jiraynaa.
Waxa weeye isba waa la bedelaya hadduu waxba qaban waayo. Madaxweyne kasta, madaxweynaha caalamka waa loo eegaa marka loo kordhin, marka mar labaad lagu celinayo buuggiisaa loo baadhaayo, wuxuu qabtay baa la yidhahaa. Kowdhi hadduu wax qabto markaa waryaal waa nin wacane aynu dayno. Hadduu Haddii kale waa la bedelaa, waa la nin kale waa lagu bedelaa.
kale waa la eriyaa.
Ninkan rajo wacan baynu ku suganaayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isbedel keeno iyo horumar iyo nabad ayaynu ka baryaynaa. Marka waxaan leenahay dadka inaga daaya maxaa kule carabka xun iyo maxay ay tahay, si wacan buu wax u qabanaya, meel wacan buu wax baraya. Adeer waynu bedelaynaa, ilaahay khayra siiya. Ninkan waxaan leenahay waqtigaagii waad qaadatay oo Siilaanyo 7 sannadood buu ku fadhiyey, 7 sannadood, 7 sannadood buu ku fadhiyey. Toddobadiisii sano toddobadiis wuu dhamaystay, toddobadiisii sano wuu dhamaystay. Adigoo toddobadaadii sano waad qaadatay daadeer, ha ku talax tegin, duca qabe u banee dadka kale ee muwaadiniinta.
Aad u mahadsan. Alxawal waaye, 13-ka Nofembar musharaxiinada doonaysa inaad u codayso, horta ma haystaa kaa codayn?
Haa, wallahi bilahi talaa haysta.
Waaye, yaa doonaysaa inaad doorato aad u codayso?
Cabdiraxmaan Cirro codeeya anigu.
Waaye, maxay sababta ku dooranaysaa?
Ka hor bilaa waliyaa, ka bilaa. Ka hor bilaa kalama
Ka banee. Cabdiraxmaan baad u codaynaysaa? Waaye.
Isbedel buu doonayaa.
Waaye, maxaad ku dooranaysaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan waxaan ku doonaynaa waddanku isbedel buu horta doonayaa. Horena waa loo sheegay. Isbedel buu doonayaa. Halkaa ku qabo waryaa, halkaa. Halkaa kalamada ku qabo. Halkaa ku qabada.
Halkaa maxaa yaala?
Dee laamigiisu yaa laamigiisu xildhibaankan lagu sheegay gobolka haysta, waa magaalada haysta. Gobolka haysta. Dee lacag loo soo diro waddanka uu ku dhiso looma soo dirin de. Lacagaasuu baa qarashka lagu wada. Xildhibaanka lacag lama iman meesha. Dee markaa Muuse waxaan ku leenahay.
Waqtigaagu uu dhammaaday waraabow ee u bilow dadkaa kale adag.
Aad waa mahadsanta. Wuu soo dhawow, wuu soo dhaweynaya. 13-ka Nofembar yaad codkaaga ugu hiilinaysaa?
Codkayga waxaan siinayaa waa xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranayaa, horta marka hore isbeddel baynu u baahannahay. 7 sano oo waxqabad la'aana ayaynu soo marnay. Marka si dalku isbeddel u helo oo wax weeyaan aynu isbeddel u helno ayaan ugu codanaya xisbiga Wadani.
Aad baa mahadsan. Wuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magaca Cabdisamad wey.
Cabdisamedow, kaadhkii codaynta ma haystaa?
Haa, waan haystaa.
Yaad doonaysaa inaad u codayso 13-ka Nofembar?
Wadana wadanaya.
Xisbiga Wadani baad codanaysaa. Marka labadaba ma xisbiga Wadani baad siinaysaa?
Haa, waddanaa siinaya.
Way, maxaad ku dooranaysaa?
Dee waxaan ku doorayaa dee inuu dalka hagaajiyo ku dooraya.
Hagaajiyo. Aad baa mahadsan. Wuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacaygu waa Farxaan Balaya.
Farxaanow, 13-ka Nofembar yaad codka ugu hiilinaysaa? Yaa see doonaysaa saddexda musharax ee Somaliland u sharxan inay Somaliland ku aaminto aad maanta is leedahay uu ka soo bixi karaya xilka?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, 13-ka Nofembar codkayga waxaan ugu leeyahay isbeddeldoonka Wadani iyo Kaah ayaan ugu leeyahay.
Marka codka ururkana Kaah baad siinaysaa, madaxweynahana Cabdiraxmaan baad siinaysaa?
Haa.
Maxaad ku dooranaysaa? Maxaad ku dooranaysaa?
Ururnimada waxaa siinaya Kaah, ka madaxweynaha waxaa siinaya isbeddeldoonka Wadani. Waxaana ku dooranayaa mideynta dalka iyo horumarinta dalka.
Aad baa mahad. Marka waxaad u aragtaa inay Cabdiraxmaan Muuse iyo Faysal labadaba ka wanaagsan
Haa, uu ka waasiya, 100% uu ka waasiya.
Aad baa mahadsan. Wuu soo dhaweynaya sax, magacaaga?
Waa dhowey saaxib, magacaygu Cabdimaalig weye.
Cabdimaaligow, 13-ka Nofembar marka la gaadho insha Allahu tacaala yaa doonaysaa inaad codkaaga ugu hiiliso?
Codkii waxaan ugu helinayaa xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyaad ugu hiilinaysaa. Haye, marka Muuse Biixi baad doonaysaa mar labaad soo celiso?
Haa, waxaan doonayaa Muuse Biixi mar labaad.
Waaye, bal u sheeg dadka ku daawanaya sababta Muuse Biixi aad doonaysa inay soo celiso.
Sababta Muuse Biixi u soo celinaya waxaa weeye Muuse Biixi 23 ilaa iyo intuu dalka haystay cadowgu lahaa Muuse Biixi. Waa la weeraray, dac walba waa laga weeraray. Maantana cadowgii weeraray gacanta oo qaban mayno. Waxaan leenahay Muuse soo noqo. Ninkii weerarayna waa kaa helaynaa. Saddexdaa reer Wadani baan leeyahay. 13-kii Noofembar hore waxaa la hayaa qiyaamihii waa dhacaya. Wuu dhici waayey. Buur baa fuushana, waxba waa ku weyne. Maantana cod baad doonaysaa. Garoonka iskana waxa laga heshaan.
Aad baa mahadsan. Maxaad xaalaysaa? Wuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal, Xuseen Maxamed Aadan baa la dhahaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinaya 13-ka Nofembar yaa codkaaga ugu hiilinaysaa?
Waxaan ugu hiilinayaa, horta waddanku dee isbeddel buu baahan yahay. Xusbiga Waddan iyo urur markay noqotona dhinacaas waan codanaya xusbiga Kaah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan intaa raacinaya tix yar baan intaa raacinaya.
Wad waaye, kor hadal, kor u qaad.
Intaa tix yar baan raacinaya oo waxaan leeyahay marka hore shantaada waqtiyo weysada ilaali. Marka hore shantaadii waqti iyo weysada ilaali iyo wiig adiga oo qateen khayrkana ha weydiin. Balyaqaanku waa wacan yahay, kisa fiican raac. Intaasaan ka baxaya.
Aad baa mahadsan. Wadan.
Asalaamu calaykum.
13-ka Nofembar yaa codkaaga ugu hiilinaysaa?
Xisbiga Wadani.
Waayo, maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranaya dalku maanta marxalad adag buu taagan yahay. 26 jir waa leeyahay. Muuse dalka wuxuu ku sameeyay ogtahay. Hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay qolo qolo, hadday tahay hadduu qabyaalad buu noo keenay, waxaana noqon buu noo keenay. Marka isbeddel buu dalku u baahan yahay. Weji wacan oo madaxweyne Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi kusoo dhaweynayaa. Fartayda waa codaynayaa. Ururkana waxaan codaynayaa Wadani.
Marka waxaad adigu aaminsan tahay inuu ka fiican yahay Cabdiraxmaan Muuse?
Aa, waan aaminsanahay.
Aad baa mahadsan.
Dalku wuxuu baahan yahay isbeddel buu baahan yahay. Qof wax yaqaan uu baahan yahay.
Wuu ku soo dhaweynaya sax, magacaaga?
Waan dhowaa, Siciid Cabdi Axmed.
Siciidow, 13-ka Nofembar haddii la gaadho insha Allahu tacaala yaa doonaysaa inaad u codayso, codkaaga ugu hiiliso?
Wadani baan ugu hiilinaya codkayga.
Codkaaga Wadaniga ugu hiilinaysa. Waayo, waxyaabaad ku dooranaysa bal dadka u sheeg.
Dee waxaan ku dooranaya waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Xukuumadda Muuse Kulmiye 7da sano dambe habeeno badan oo ka mid ah baan u werwerey dadka in uu dumo intay haysay. Marka inaan dalka badbaadiyo, Waddani u codeeyo ayaan doonayaa 13-ka Nofembar soo socota.
Marka waxaad u aragtaa inuu Cabdiraxmaan Muuse ka fiican yahay miyaa?
Ma isbeddel buu waddanku u baahan yahay. 7dii sane imaka
Dambe uu Kulmi yahay, caqabado badan baa waddanka la soo dirsay.
Bilay xukuumadda dambe la doortaa tan Muse ka sii xumaataa.
De waxa qaybkaa iyo waxa joogaa kala mid ah. Waxa qaybkaa dhici doona ma ogi. Ta joogto waynu daawana, taana waynu dooranayna, iyadana bal waynu eeganaa hadday xumaato. Iyadana markeena cod baynu kaga hiilinayna doorka dambe. Hadday wanaagsanaatana cod baynu ugu celinayna.
Aad baa mahadsan.